Bismi illaahi araxmaani araxiim, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Mowduucan oo mowduuc aad u ballaadhan kana hadlaya fitanu aakhiri zamaan, oo muxaadaro habeen iyo laba iyo saddex midna laguma koobi karo, laakiin waxaan ka qaadanaynaa qabasaat minha, wax yar baan ka soo yaan meele ka yar qaadanaynaa. Haddii aan idhaahno mowduuca fitanu aakhiri zamaan ha laga hadlo, dee kutub mujalladaad ay ku qoran tahay oo waxay qaadanaysaa maaragtay waqti badan bay qaadanaysaa. Waxay yidhahdaan carabtu allabiiba takfiihi lishaara, wax yaroo tilmaana ama tibaaxa iyaynu insha allahu tacaala qaadanaynaa. Alxamdu lilah muqallibu cibaadihi bayna xusnin wa fitan wa faraxin wa xusnin wa khawfin wa amnin wa faqrin wa ghinan wa cusrin wa yusr. Intaba Ilaahay subxaanah wa tacaala isaga ayaa iska leh, intabana isaga ayaa keena Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka bani aadamkiihi inkastuu dadaalo ou dadaal badiyo ou doono inuu gaadho guul, qofku wuxuu ku socdaa waxa weeyaan biqadar illaah. Basharkan Ilaahayna abuuray, bani aadam Ilaahay dhoobada ka abuuray, ciidda aan ku soconnay Ilaahay ka abuuray, wuxuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: wanabluukum biاlshari waalkhayri fitna. Sharka iyo khayrkaba waan nigu imtixaamaynaa, laakiin dadku inta badan waxay u arkaan uun sharka unbay u arkaan, fitan u arkaan ama dhib u arkaan. Wade markay dhibi ku taabato unbuu qofku dareemaa oo yidhaahdaa dhibtana ay haysa, dhibaatada rafaadkeega unbuu ka cawdaa. Laakiin khayrka iyo wixii wanaagahe Alla u sameeyey mahadnaq la'aantiisa iyo ka warhayn la'aantiisa qofka basharkii waa ilowsan yahay inta badan. Caafimaadka markuu Alla ku siiyo eed xoogga tahay, eed wax walba qabsan karayso, ee caqligaagu kuu saliimka iyo kuu caafimaadka qaba, xubnahaagu wada caafimaad qabaan, eed howlahaaga oo dhan si hufan u qabsan karayso, ma og tahay inaad ku jirto imtixaan oo lagaa rabo alxamdu lilaah, shukri iyo mahadnaq in lagaa rabo? Mahadnaqii haddii aad ilowdo halkee baad maraysaa? Misaal yaroo basiida ee waxaa soo qaadaya, waxaa nin maalqabeen ahaa oo maasha Allah nicmaysnaa ayaa waxaa la yidhi xanuun baa ku helay oo keli baa xanuuntay, dhakhtar baa la geeyey. Waa nin Ilaahay da'na ugu deeqay oo 90 kor u dhaafay, intaana maalin qura haatay xubin xubnihiisa ka midii ma xanuunsan. Markii halkaa la keenay, dhakhtarkii la geeyey baa la yidhi fuxuusaad dibiya, dhiigga qaada, kan kale qaada, maxay qaada. Hadhow markii wixii baadhitaankii loo sameeyey, dawo loo qoray, baa waxaa la yidhi faktuurkaasina waxa weeyaan waa baadhitaankii iyo dawadii qabso. Xogaa fikirkiisu ama caqligiisu nool yahay, fikirkiisu nool yahay, caqiidadiisu nooshahay buu ahaa. U isxasuustay marka, imise sano ayaad caafimaad qabtay? Intaasoo sano oo keliyahaagaas ay kuu caafimaad qabeen oona maalin qura hatay loodhan waa la sifaynayaa, cidina faktuur lacaga kuguma soo dallicin. Maanta miyaa faktuur lagugu soo dallacay? Mahadnaq la'aantii buu markaa ka walwalay, uu ka fikiray, oohin buu ka kacay. Markaasaa la xaaji, maxaa dhacay? Ma lacagtaa kugu badan? Waaban kaa dhaafaynaa baa mar haddaad ka ooyeyso. May buu yidhi, taa kama ooyayo, hanti waan hayaa maanta, waan bixin karaa, wax walba waan bixin karaa, laakiin waxaan ka ooyayaa 90 sano iyo zaa'id buu Ilaahay keliyahaygaa ii sifaynaya, maalin qura haatayna layma odhan faktuurkaa keen. Hawadaa aan maanta qaadanayno ee neefsanayno, haddii sida korontada iyo biyaha layna xisaabiyo, bal ka warrama, imisaad bixin lahayd? Oo adiga arkay moobeelkaa yareed sidato ku soo shubo Lacag ku shuba, markaasaad ku hadli, jaaj garee, kolba waxbaad ku wadaa. Adiga yaa ku jaaj gareeya? Yaa lacag kugu shuba? Hawadan aad socota yaa kaa iibiya? Yaa kaa kireeya? Ma xisaabtantay? Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, waxaan idinku imtixaamaynaa shar iyo khayrba, waan idinku imtixaamaynaa. Wa ilaynaa turjacuun, annaga un baanad nagu soo noqonaysaan buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa intiinan meesha fadhidaa dhallinyaraad tihiin dhammaan, gabdho iyo wiilalba, dhallinyaro hadda soo kacaysa oo caafimaad qabta oo hawla u socotaa tihiin. Ehelkaaga iyo carruurtaada intuba waxay kaaga baahan yihiin inaad Ilaahay ku xidho. Waxay kaaga baahan yihiin dadaal inaad u gasho siday Ilaahay ugu xidhmi lahaayeen. Aduu dadaal baa lagaa rabaaye, inaad hanuuniso lagaama rabo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu adeerkii Abu Taalib haw ku dadaalay inuu diinta Islaamka soo geliyo, ou leeyahay laa ilaaha ila Allah dhe kelima waxaajun laka biha cinda Allah, muxuu ku yidhi Abu Taalib? Wuxuu ku dhintay calaa millati Cabdilmutalib. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka murugooday. Maxaa lagu soo dejiyey? Aayaddan Qur-aankaa lagu soo dejiyey: innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adi markaa maxaa lagu farayaa? Idin dhalinyaro soo socotaa tihiin oo usii socotaa, reera inay yegleelaan, owlaad inay koriyaan u soo socda. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey ka digtoonow hawsha ku sugaysaa laguu sheegayaa: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Hantidaad dhaqanayso sakaa ka waajibaysa, sadaqada iyo ixsaan baa ka waajibaya oo lagu leeyahay oo ka baxaya. Ixsaankii iyo sadaqadii iyo sekadii iyo wixii lagu lahaa ma ka bixisay? Waaye ehelkaaga ma dar yeeshay? Owlaaddaada ma dar yeeshay? Ma ku xidhay kitaabka Ilaahay? Ma ku soo xidhay? Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Fitantu, axbaabii fillah, waxay u kala baxdaa labay u kala baxdaa. Waa fitanu aakhiri zamaanku laba u kala baxaa: fitan shakhsi ah iyo fitan umami ah oo ummadda oo dhan haysata. Laakiin tan iminkaan ka hadlaynaa waxa weeyaan fitanta shakhsiga ee qofka keliya ku dhacda, iftitaan uu qofku ku fidnoobo isagoo raadinaya saarat alxayaati addunya, adduunyadan dhaldhalaalkeega raadinaya, mansib iyo magac raadinaya, mansib iyo magac raadinaya, bilicda inuu soo saaro raadinaya, inuu dadka ugu muuqaal fiicnaada raadinaya. Waata keentay markaa, walciyaadu billaahi, gabdhaha qaar inay sameeyaan sufuur iyo tabaruj inay sameeyaan oo jidhkooga inta ugu quruxda san ay bannaanka soo dhigaan. Waxaa la yidhahdaa asufuur ayaa la yidhahdaa. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadih, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laa tadhabu dunya, adduunyaday dhammaan mayso ilaa laydin imtixaamo, ilaa laydin imtixaamo dhammaan mayso buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa laydin fitneeyo dhammaan mayso. Hanti markuu Alla ku siiyo waa fitna, waa lagugu eegayaa waajibkii ma ka martay mise kama marin baa lagugu fitnaynaya. Hanti la'aan markay kugu dhacdo waa lagu fitnaynayaa. Maxaa lagugu fitnaynayaa? Ma sabirtay mise maad sabrin baa lagugu fitnaynaya. Caafimaadka waa lagugu fitnaynayaa. Caafimaadkii Alla ku siiyey ma ku cibaadaysatay mise kumaad cibaadaysan baa lagugu fitnaynaya. Waa lagaa sugayaa waajibkii inaad gudatay iyo inaanad gudanin. Waa markay caafimaad darra kugu timaado waa fitna, waa lagu eegayaa maad sabirtay mise ma aad sabrin baa lagu eegayaa. Maad sabirtay mise ma aanad sabrin. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxaan weydiistay buu yidhi, saddex baan weydiistay, labo iyuu Ilaahay i siiyey, midna Ilaahay subxaana wa tacaala waa iga diiday. Saddexdii aan Alla weydiistay labuu Alla i siiyey subxaana wa tacaala, midna Ilaahay subxaana wa tacaala waa iga diiday. Ilaahay waxaan weydiistay inuuna ummadayda abaar caama inuuna Ilaahay ku halaagin.
Wayna gaajo u dhimanin. Fa acdaaniiha, wuu i siiyey. Baahi way jiri inaad maalmo baahnaato, habeenna baahnaato, gaajooto, maxaa yidhahda, laba boglaysood isrogto ood waxaad quudato weydo, waa suurtagal, laakiin gaajo loo dhinto, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay weydiistay inuuna ummaddiisa ku sallidin, Ilaahayna waa iga aqbalay. Waxaan weydiistay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna ummaddayda Ilaahay ku halaagin qaraq iyo duufaanno, inuu Ilaahay ku halaagin, Ilaahayna wuu iga yeelay. Waxaan Ilaahay weydiistay buu yidhi marka oo saddexaad inuuna ummaddayda Ilaahay dhexdooda isku dirin oo ba'suhum baynahum Ilaahay una ka dhigin. Ilaahay waa iga diiday. Oo inaga arkaya Soomaali oo muslimo shahaadanaysa oo qabiil qudhahaataya, waa isku luqo, waa isku diin, waxa weeye waa isku dal, intaba isku ah. Waad maqashaan beelaa isku rogmaday, intanaa dhimatay, waa la isqarxiyey, maxay baa dhacay, intaasaad maqashaan. Yani waa fitna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fidnaynayo ummadda oo ku fidnaynayo. Fitantaasi qofka muslimkii kolkay badato ay soo darjiidho, oo taa iminka jirta ay ka mid tahay, oo ah inuu qofku muxuu kaga baxayaa. Iminka sicir barar baa jira, abaar baa jirta, ismaandhaaf baa jira, wax badan baa iminka bulshoodu tirsanaysaa. Maxaa lagaga baxayaa? Asbaabta lagaga bixi karaay way badan tahay, laakiin haddaan mid iyo laba ka soo qabanno, mid iyo laba haddaan ka soo qabanno, waa asbaabta lagaga bixi karo fitan. Haddii aan idhaahno caawo dhan aan sharaxna, ma sharxi karo, ma gaari karo, horaan taa uga hafeeftay aan u dhigtay. Waxaa la leeyahay subxaana wa tacaala: wastaciinuu bialsabri waasalaah wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Wastaciinuu, kaalmaysta, bialsabri waasalaah, sabir iyo salaad kaalmo ka dhigta. Wa inaha lakabiira ila cala alkhaashiciin. Salaadda way ku adag tahay ilaa dadka ahlu khushuuca maayna, kuwa kale way ku adag. Wastaciinuu bialsabri waasalaah wa inaha lakabiira ila cala alkhaashiciin. Dhibaata markay timaado, rafaad markuu yimaado, adduunyada cidhiidhigeegu markuu kugu yimaado, adduunyadu aad cidhiidhi dareento, xagga Ilaahay u carar, salaada u carar, Alla bariga u carar. Haddii hantidu cidhiidhi kugu noqoto, haddii caafimaadku cidhiidhi kugu noqdo, xagga Ilaahay u carar. Hadduu Ilaahay caafimaad kuu ballaadhiyo, hantida Ilaahay kuu ballaadhiyo, ha qooqino, ha kibrine, xagga Ilaahay u carar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo baraarugay habeen habeenada ka mida isagoo argagaxsan ayuu nabigu soo baraarugay. Kadib wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: subxaana Allah, maada unzila alleyla? Caawa maxaa la soo dejiyey oo khayra? Maxaa la soo dejiyey oo fitana? Yani khasaa'in iyo khayr la furay buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fitan la soo furay buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu leeya: yaa toosiya dumarkan qolalka ku jira, ha tukadeena, buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan kale, qofka muslimka ah inuu fitnoobay ma isgaran karaa? Haa, wuu isgaran karaa. Muxuu isku garan karaa? Markuu arko shay uu yaqaanay oo xaaraantinimo ku yaqaanay maalinta oo xalaalnimo u qaato, inuu fitnoobay ha iskarto. Shay uu xalaal ku ogaa maalintuu iska xaaraantinimeeyana, ha ogaado inuu fitan ku jiro. Qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay marka si uu fitanta uga badbaado inuu ilaaliyo dhegtiisa, inuu ilaaliyo carabkiisa, inuu ilaaliyo indhihiisa, inuu ilaaliyo jawaarixdiisa oo dhan, inuu ilaaliyo, inuu iska ilaaliyo dulmiga, inuu iska ilaaliyo inuu cid dulmo. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadku markay arkaan qofka daalimka ah, markay arkaan Ay gacanta ka qaban waayaan dulmiga, ay ka joog odhan waayaan, awshaka Allahu an yacumahum biciqaabin minhu. Ilaahay musiibo caam uu ku soo rogaa. Waa markay bulshadu aragto qofkii dulmiga ku jira, ay arkaan, ay dulmiga ka qaban waayaan. Maantana aad buu u badan yahay dulmi laysku garab siiyo, laysku gaashaamo, oo la yidhaahdo maxay ahayday garab lagu siiyo qofka. Ina annaasa idaa ra'w dhaalim falam ya'khuduu calaa yadayhi, gacanta ka qaban waayaan, waxa dhow buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ku caam yeelo ciqaaban min cindih. Ciqaabkaasay ka mid tahay abaaruu ka mid yihiin, xanuunadan iminka jira ay ka mid yihiin, COVID-19, AIDS, maxay balaayo, waxbaa la akhriyayaa, xanuuno fara badan baa laynoo sheegaya. Xanuunada faraha badan ee laynoo sheegayaa waxa weeye waa ciqaab dadkii markay dulmiga ahay garab siiyeen, ay ka hor jeesan waayeen, ay qofkii daalimka ah intay ku guusaan gacanta qaban waayeen. Waxaa loo baahanyay dadka muslimiinta inay noqdaan saf waaxid si looga baxo arrintaas, inay saf waaxida noqdaan, inay yaddan waaxida noqdaan, inay xaqa isku garab siiyaan oo gacan midood noqdaan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tanaasacuu, ha iskhilaafina, ha kala jeesanina, ha isla doodina, isdiidda ha samaynina. Walaa tanaasacuu. Haddiise ay yimaado tanaasuc iyo isdiidmo iyo ismaandhaaf iyo isku dhac hadduu yimaado, fatafshaluu, waad fashilmaysaan, fashil baa inagu dhici. Fashilkaasi markuu yimaadana, tadhaba riixukum, awooddiinnii way khalaas, cid waliba way inagu soo dhiirani, dadka dad ugu liita ayaa inagu soo dhiiranaya. Waa markay awooddiinnu ay daciifto. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday dadka mu'miniinta ah oo saalixiinta ah oo iyagu raacay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam raacay, een dhinacba uga leexanin, inuu Ilaahay subxaanah wa tacaala guushiisa la garab joogo, adduun iyo aakhiraba inay guulaysan doonaan. Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun wa ina jundana lahum alghaalibuun. Jundigaa Ilaahay oo mu'miniinta ah oo raacay rusushii Ilaahay raacay yaa noqonaya alghaalibuun, kuwa qalabada yeelanaya, kuwa qaadanaya guusha u dambaysa qaadanaya. Ilaahayna subxaanah wa tacaala isaga unbaa haya mafaatiixda ghaybka, isagunbaa og waxa kuu maqan. Waxaa laga yaabaa inaad maanta u haysato inaynan dhibi ku adhanayn, waxa soo socda ee qaadimka Ilaahay baa kuu og, khayrka ku imanaya Allah kuu og. Laakiin maxaa la doonayaa? Inaad sidii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii aayaadka Qur'aanka iyo ay madaxaaga ka buuxsamaan, xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad qaadato, fitanta taasaad kaga badbaadaysaa. Haddaadse tidhaahdo afkana wax ka yar sheegto, uurkana wax ku yar qariso, waxaad ogaataa Ilaahay subxaanah wa tacaala inuu og yahay maa fi asamaawaati wamaa fi alard, maa takhfaa minhu khaafiya. Ilahay inay wax ka qarsoomi karaa jirin, min mithqaali darra ayaana ka qarsoomi karin. Ood qalbiga wax ku yar haysato, haddaad ismoodayso inaad awood badan leedahay, inaad awooddaad ku socotiyo waxaana Alla ku siiyey ood addoon Ilaahay tahay oo daciifa, hawadaa naqaska hadduu kaa yar qabtaana daqiiqada noolaanaynin. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabu alcaalamiin. Ilaah subxaanahu wa tacaala isagu awoodda leh ee awooddiisa cid kula looltami kartaa hayna jirin, cid wax ka qaban kartaana hayna jirin. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaaha awooddaa leh inaad ku xidhnaato waa waxyaalaha aad kaga baxayso fitanta. Su'aal baa iman doonta: Dad wanaagsan oo saalixiina oo salaada ku wanaagsan oo soonka ku wanaagsan oo cibaadullaahi ah oo addoommo ilaahaya oo haddana xanuunna la tiicaya, dhaqaala yari la tiicaya oo faqrigu ha u dubtay. Dee waxyaalahaasaa jira ayuu qofku ku doodi karaa. Aayaadkan Ilaahay akhri: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Imtixaanka lagu marinayo, xanuunka lagu marinayo, dhibtan adduunyada eed arkaysaay waxa weeye wax iimaankaaga iyo sabirkaaga lagu eegayo. Hadduu dadkuba yidhahdo un aamanaa billaahi un lagu socdo oonan laysku imtixaamin, dee ma socoteen. Ilaahay wuxuu imtixaamayaa quluubta, waa qalbi jiri, quluubtaadu eegaya. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay ma eego kalarka iyo qaabkaadu eg tahay iyo buuraantaada iyo dhuubnaantaada iyo dherarkaaga iyo gaabidaada, midna ma eegayo. Ilaahay muxuu eegayaa? Suwarkaaga marna ma eegayo. Muxuu eegayaa? Qalbiga ayuu eegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qalbigaagu saalix ma yahay, khaalis ma yahay, saafi ma yahay? Cibaadadaadu waa maqbuula. Laakiin adigoo qalbigaaga wax kale ka guuxayaan, hawlo kale ay ku jiraan, cibaadadaadu siday ku saxmaysaa way adagta. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, xataa asxaabtu markay hijroodeen, ay hijrada u baxeen, ay diintooda u carareen, baa la yidhi qof kasta wixii niyadiisa ku jiray uu ku soo hijrooday buu leeyahay. Kii diin ay ka ahayd, kii ay ka ahayd xaqiiqo dhaba ay ka ahayd, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Kii adduunyo u soo hijrooday ama haweeney uu jeclaay oo ka soo hijrootay oo ka daba yimiday, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Inama oo xadiiska ka bilaabmay, xadiis arbaciinku oo ku bilaabmo, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Idan fitantu way fara badan tahay. Fitanta ugu daranna waxa weeyaan makaayidu shaydaanku, kuwana uu kuu dhigayo oo cibaadada ku seejinaya oo shukriga iyo mahadnaq oo kugu yaraanayo. Wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Dhib yar maalintaad dareento ama xanuunaad dareento ama wax ku dhibaateeya waxaad karaahdo maalintaad dareento ood u aragto inay dhibaata ku taabatay, hays odhanin annaa haada, xaggay ka timid, hays odhanin. Adigu dib iskugu noqo. Fa bimaa kasabat aydiikum, waa waxaad ugu shaqaysatay weeye. Waa lagu soo celinayaa, waxaa lagu leeyahay dhib baa jirta, hawl baad gashay, ka soo noqo, lagu leeyahay, ka soo noqo. Ilaahay ma dulmiyo addoommadiisa, addoommadiisa Ilaahay ma dulmiyo. In Allaha laa yadlimu annaasa shay-an, Ilaahay addoommadiisa waxba kama dulmiyo, walaakina annaasa anfusahum yadlimuun, dadku iyaga unbaa naftooda dulmiya. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo, addoommadiisa Ilaahay ma dulmiyo. Ahlu iimaanka alla jira oo ay ku dhacdo qafla, ku dhacdo qafla, qafladdu way badan tahay. Ku imanaya shaydaan baa ku imanaya, qaflad buu kugu ridaa, wuxuu ku leeyahay hadhow baad soomi, hadhow baad salaada tukani. Imikana waxaan isku maaweelinay intayna halkan joogtaa iminka jamaciisoo looguma jiro, maxaan isku maaweelinay? Jamac badan baa nahay oo salaada jamac dambaan tukan doonaa, intaasaan isku maaweelinay, soo ma? Waa maaweelo, isku maaweelin weeye.
Waa waxyaalaha qafladda ah ee la doonayo inaan ka digtoonaana la doonayo, waxyaalaha inaan ka cibro qaadana ah oo ka dhaqaaqno. Mar alla markii aan dareenno shanqadha aan dareenno inaan ka dhaqaaqno ay tahay weeye. Bale dadka ahlu iimaanka ah ee mu'miniinta ah ma cabsadaan, maadaama wuxuu og yahay laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Markuu Ilaahay dartii u socdo ee diinta Ilaahay inuu gargaaraha u socdo, cabsi meel buu iska dhigaa. Asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo tira yar baa waxaa lagu yidhi gaalaa isukiin soo habar wacatay, waa laydiin soo buuxsamay, waa laydinku soo socdaa, fakhshawhum, waar cabsada oo meesha iskaga tegaa la yidhi, tira intana abatiina meesha ka carara. Maxaa yidhi? Muxuu Alla yidhi subxaana wa tacaala? Fazaadahum iimaanan, iimaankoogii unbaa kordhay. Wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan bay yidhahdeen. Kaafiina Allah, Ilaahay baa nagu filan. Ilaahay dartii haddaan u dhimanayno oon diinta Ilaahay annagoo kor qaadayno u dhimanayno, shaydaan yeeli mayno iyo cabsigelintiisa yeeli mayno. Ilaahay baa nooga warramay shaydaan wuxuu yahay: innamaa dalikum shaytaan yukhawifu awliyaa'ah. Shaydaan wuu ini cabsi gelinayaa, awliyadiisu inagu cabsi gelinayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay falaa takhaafuuhum, waxa uu shaydaan inagu cabsi gelinayaa ka cabsanina, wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Bal ee qofka muslimkaa waxa looga baahan yahay si a uga baxo fitanka iyo waxaan uga baxo inuu noqdo qof diinta ku adag, ku dhaqanka xadiiska ku adag, aayaadka Ilaahay ku dhaqankooga ku adag. Walaa tahinuu walaa taxsanuu, ha jilcina oo ha daciifina hana murugoonina, wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Gacan sarraynta innigaa lahaanaya. Waa goorma laakiin? Waa in kuntum mu'miniin. Bale Ilaahay wuxuu ballan qaaday dadka ahlu iimaanka ee mu'miniinta ah inuu tamkiinka siin doono oo dhulka maka siin doono oo iyagu u dambayn doonaan, u hadhi doonaan, way ka guulaysan doonaan shaydaanka iyo kufriga iyo acwaantiisa ay ka guulaysan doonaan. Waa goorma? Waa goortay noqdaan kuwa qabsaday xadhigga Ilaahay, kuwa qabsaday markay noqdaan, kuwa fitanta ka baxay markay noqdaan. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikr ana alarda yarihuha cibaadiya asaalixuun. Dhulka ayaa dhexli doona, ayaa leh ahluliimaanka a leh, almu'minuun baa leh, kuwaa ku nool ee leh laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, ee kitaabka Ilaahay laabta ku sita, ee Ilaahay dartiina u nool, Ilaahay dartiina inay u dhimanayaan og, oo diinta Ilahay inay u dhimanayaan og. Axbaabii fillaah, kusoo khatimaya waan ku soo koobayaa, shaydaanka gulacyada uu ka soo galaa wuu badan yahay, taanna inaad ka adkaan doontaan. Oo waxaa ka mid ah toddobada Ilaahay u hadhaynayo shaabun nasha'a fii cibaadati rabbih, barbaar ku barbaaray, ku weynaaday, ku koray, ku tegey cibaadat illaah, Ilaahay cibaadadiisa ku tegey, oo Ilaahay cibaadadiisa marna hanan ka bixin. Nasha'a fii cibaadat illaah, sidaasuuna Ilaahay kula kulmay. Wuxuu noqonayaa markaa toddobada Ilaahay u hadheeyo. Ilahay subxana wa tacaala inaga yeelo kuwa Ilaahay u hadheeyo maalinta qiyaamaha, kuwa toddobadaa ka mid noqda Allah inaga yeelo. Wixii ansaxay fa min Allahi wa tawfiiqihi, wixii aan khaldayna fa minii wa min ashaytaan. Wa sala allahuma cala sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi. Subxaana rabbik.